Manhajkii waa haynaa, iskuulkii waa furan yahay, macallinkii waa keennay. Waxbarashada tayada sare leh macallinkaa ka mid ah. Waan arkaynay maanta nambaradii halkaan loogu soo dhigay macallimiinteenna maanta waxbarashada ka shaqaysa, inta tababaran iyo inta aan tababarayn. Inaan macallinka tababarno oo aaliyaadkii oo wax ku fududayn lahaana loo helo intii suurtagal ahe loo heli karo. Maanta maadooyinka ugu waaweyn iyo waxyaabaha tacliinta laga tixgeliyo waa technologyga, educational technology. In si casriga ardaygii wax loo fahamsiiyo fudud, saacadaha uu haystaa wax badana lagu fahamsiin karaa marka technologyga la isticmaalo. Technologyga waxbarashada waa midkan ka hadlaayo. Midkii kale ee naloo sheegay ee daatada iyo xogta iyo maamulkeeda iyo sida xogta loo helaya ah ma aha. Sidaas daraaddeed waxbarashada si aan sare ugu qaadno heerka isqorista ee wiilasha iyo gabdhaha iyo heerka dugsiyada hoose, ee heerka dugsiyada hoose iyo sare, haddii aan ka badan hadda maanta aan joognahay in ka badan 3 milyan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo iskuulka da'dii ay gaari lahaayeen gaaray ayaan waxbarasho haysanin. 5, 4 milyan waa la yidhaha, 5 milyan waa la yidhaha, laakiin waa meesha ugu hooseyso. Inta kale 3 ilaa 5 milyan inta udhexayso arday oo iskuulkii gaartay, gabdhay wiilaal yaryar oo jidka carrada ku beegaya yaa noo jooga. Waa xoog berri ah oo baaqday dhallinyaradaasi, waa khatar berri ah oo dalka iyo dadka soo haysato. Leanna qofkii haddii aanu maskaxdiisa aanay qaabaysnayn, caqligiisu aanu qaabaysnayn, garaadkiisu aanu dhisnayn, waa khatar. Khatarahaas in badanoo ka midana waa soo aragnay. Waa asbaabta keentay wiil yaroo Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed oo maankeedu uu maran yahay oo waxba aanay ku jirin in lagu shubo orod isu soo qarxiya, hooyadaa aabbaha meesha ku jiraan soo dil, jannadii aad gelaysaay, in lagu qanciyo oo lagu shubo. Hadda mas-uuliyadda dowladda saare waxay tahay maanka wiilka iyo gabadhaa inay wax fiican ku shubto, wax san ku shubto, oo muxuu ah mustaqbalka ay ayaguna wax isu taraan, mujtamacana wax ku taraan. Meesha marka aan u soconnahay waa quality-ga inuu noocaas noqdo. Quality-ga inuu boolasha furfuri yaqaano oo boolasha xirxiri yaqaano bas ma aha. Ogoobey amuuroo dhammi waxa waaye waa maanka waaye. Waxbarasho kasta ood gaartahay, haddii qofku au maanka uuna u toosnayn, waxbarashadiisu nacfi badan ma yeelanayso. Dhowaan waxaad la socoteen dadaaladaas dowladda ayadoo a bilowday, 3000 oo macallin ayaa la qaatay. Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan teeramkan 4ta sano ah ugu yaraan 10,000 oo macallin oo wax ka dhiga iskuulaadka dowladda in la qaato. Waa inta ugu yar. Haddii kale 15 iyo 20 haddii aan gaari karnana ka sii fiican, leanna staff student ratio-geenna meesha kuma arag, laakiin waa aad aad u hooseeya. Sidaas daraaddeed 3dii kun oo ugu horreysay maalin imtixaan laga qaaday, Soomaaliya oo dhan loo bandhigay, deegaanadoo dhan loo bandhigay, meel kasta lagu qaaday. Inta badan dadkii ay soo tartameen oo hadda muxuu ah uu socdo shaqadeedii socoto, mar dhow lasoo caymi doono. 3daas kun tababaraa la gelinayaa. Haddana dowladdu fursad kale oo tababar ay furay inay wax bartaan sidii ay ardayda wax u bari lahaayeen iyo sidii ardada u qaabayn lahaayeen.